Iimaanku shaygu qiraa lagu qabaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabih waman waalaah, uma ama bacd. Waa suurat lbaqara ayaynu tafsiirkeeda ku dhex jirnay, aayadda 115. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: walilaahi, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday, almashriqu, meeshay qoraxdu ka soo dhacdo, ka soo baxdo, waalmagribu, iyo meeshay qoraxdu ka dhacdo. Fa aynamaa tuwalluu, meel kasta oo u jeedsataan, fa hama wajhu Allah, halkaasi waa wejigii Ilaahay. Alle maydaan weydaaranina, waa u jeedaan. Ina Allaha waasicun caliim, Ilaahay mid ballaadhan oo cid walba koobay weeye, caliim, mid wax walba ogsoon weeye. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen gaaladu, ittakhada Allaahu waladan, Ilaahay baa ubad samaystay bay idhahdeen, ilmo ama ubad buu samaystay. Subxaanah, Ilaahay baa xumaan ka hufanaya inuu walad samaysto. Balka kaale intuu walad samaysto, lahu, waxa Ilaahay u sugnaaday, maa fi samaawaati waalard, wax alla waxa ku sugan samooyinka iyo dhulka. Kullun, dhammaan, lahu qaanituun, dhammaan waxa ku dhex jiroo dhami lahu, Ilaahay bay qaanituuna, u hoggaansan yihiinay, u qasban yihiin, ay adeecayaan. Badiicu samaawaat, samooyinka ayuu soo bilaabay, iyo walardi, dhulka ayuu abuuray isagoon meel la ka eegan. Wa idaa qadaa amran, markuu Ilaahay arrin go'aamiyo, fa innamaa yaquulu lahu, arrinkaa wuxuu ku odhanayaa un kun ahow oo ha lagu helo, fa yakuunu, markaasuu ahaanaya. Wax waliba saasay ugu dhib yaryihin. Aayaadkani waxay hordhac u yihiin isbeddelkii ku yimid qiblada, oo waynu arki doonaa juska bilowgiisa. Sayaquulu sufahaau baa soo dhow. Markii hore Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, saynu ogsoonnahay, wuxuu u tukan jiray Kacbada. Markuu Rasuulku u hijrooday calayhi salaatu wasalaam, markuu u hijrooday Madiina ee halkaa uu tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa la faray inuu u jeedsado Baytulmaqdis. Marka dhowr iyo toban bilood ayuu u tukanayay halkaa Rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ilahay xikmadduu doonaba ha uga jeedee, waxaa laga yaabaa in laguna soo yaro jiidayay nimankii ahlu kitaabka ahaa ee halkaa joogay. Masey soo jeedsaninoo dee nin meele u cadday meeli ka madow, way soo raaci waayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna wuxuu jeclaystay halkii markii hore u tukanayay qibladii inuu u jeedsado nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay uu faray inuu u jeedsado qiblada, sidaynu arki doonno. Waxaa markaa dhacday dicaayado badan iyo duritaan badan bay keeneen gaaladu, haddii ay yihiin kuwii Carabta ahaa iyo hadday yihiin kuwii ahlu kitaabka ahaa ee Yuhuuddi iyo Nasaaradii. Duritaankoodaa waxaa ka mida inay yidhaahdeen, dee arrinkiisu ma sugna, marna koonfur buu u jeedaa, marna waqooyi buu u jeedaa, mar Qudus buu qaabilaya, marna Kacbaduu qaabilaya, saasuu u wareegaya, meella kuma sugna. Jawaabtaasuu Ilaahay bixiyey: bari iyo galbeedba Ilaahay baa iska leh. Halkuu dadkan faraabaanay u jeedsanayaan dadka Ilaahay ka amar qaadanaya subxaana wa tacaala. Marka cibaadadu waxay ku ansaxdaa halkuu Ilaahay amro. Halka fadliga iyo qiimaha badanina waa halkuu Ilaahay dadka u tilmaamo. Halka la amro halkaasunba amran. Walilaahi almashriqu waalmaghrib. Waxaa kaloo culimada qaarkood ay leeyihin waxay ku soo degtay, waxa dhacday asbaab nusuul ka mida in nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtu ay safar ku jireen, la garan waayo qibladii dhinacay xigto. Markay taasoo kale dhacdana, sida mashruuca ahi waxa weeye qofku meesha uu ku qancay inay qibladu ka xigto waa inuu tukado. Iminka haddaad safar tahay oo dadkii guriga deganaa aada hore u weydo, waad qiyaasaysaa, waad dadaalaysaa una de imika waxaaba la helay alaab yaroo lagu jiheeyi yaraabaaba la helay, inkastoo de isna rag shisheeye soo sameeyeenoo laba aamini karayn.
Wax electronic oo dee khalkhali kara u yahay. Adigu halkaad ku qanacdo un waxaad doonto isticmaalo ayaad u jeesanaysa. Markaa dadkii munaafiqiintahabaa qaarkood hadleenoo waxay yidhahdeen salaadaasi may ansixin, faraaraa lalahaa, qofba meeshuu doona u jeesa, ma ansixin, may ansixin. Taana jawaab bay u tahay. Waxay aayaddu khuseynaysaa, aayaddu ma sheegayso qofba meeshuu doono inuu qaabili karo, laakiin arrimo kooban ayaa loo daliishan karaa. Arrimaha kooban waxa weeye sida aynu soo sheegnay, markuu qofku maalan asqoobo ama dayoobo ama qiblada garan waayo, halkuu u maleeyaa buu tukanaya, soona celin maayo salaaddii. Goordhow hadduu arko meel kale inay qibladu tahay, sooma celinayo. Waxaa labaadoo loo daliishan karaa kolka la yidhaahdo waa muxkama ee mansuukho maaha, qofku marka uu sunnaysanayo, gaadiidna fuushan yahay, musaafirna yahay ee uu socdaal ku jiro, meeshuu doono u jeesan karaa. Walilaahi almashriqu waalmaqrib faaynamaa tuwalluu fahama wajhu Allah. Waa xaalad labaad wey. Cibaadada sida lagugu fududeeyey inaanad wax kale ku mashquulin, sheeko iyo bilaa macne, laakiin adigoo tareenka fuushan ama diyaaradda fuushan ama gaadhigaba fuushan ayaa wixii doonayaaba ha hadlay, intood iska weyse qabtood cibaadadaada ayaa salaada wadaysa iyo qur-aankiibaad wadaysa, dhinacuu doonaha u jeedsado salaada sunnaha siiba. Waaya, waxaa saddexaadoo la ogol yahay inuu qofku dhinacuu doono u jeedsado marka dagaalka lagu jire, la dagaalamayo, xabaddu dhacayso ee ay suuroobi weydo in qiblada la qaabilo. Markaana waa kayfiyada la ydhaha kayfamaa amkan, si kastoo suuragala dhinacaa doonto adigoo xabaddii ridayoo dagaalamaya ayaa dhinacaa doonto u jeedsanaysaa, salaaddiina waad wadaysa. Xaaladahaasaa lagu fasiri karaya walilaahi almashriqu waalmaqrib. Aayaddu waxay sheegtay bisiiqati lifraad, mashriq iyo maqrib bay sheegtay. Qur-aanka haddaad eegto meelo kale, rabu lmashriqayni waalmaqribayn, rabu lmashaariqi waalmaghaarib, iyadoo jamca iyo iyadoo muhano ah labadaba waa jiraa qur-aanka dhexdiisa, marna jamca marna laba ah, halkanna waa mid. Culimadu waxay leeyihiin isma diidayo, laakiin meeshan qoraxdu ay ka soo baxdo iyo halkay ka dhacdo kolka la eego jiha ahaan waa mashriq iyo maqrib, guga iyo jiilaalka kolka la eegana waa laba. Kolka la eego waxyaabaha soo baxa oo qoraxdii leh oo dayixii leh oo xidigihii lena, dee waa mashaariq, waa meelo badanoo wax ka soo baxaan iyo meelo badanoo wax ka dhacaan ayaa jira, oo taa dhinacaana iskama diideyso. Fa aynamaa tuwalluu fahama wajhu Allah, meel kastoo u jeedsataan waa wejigii Ilaahay. Wax kalifaa ma jira bay leeyihin culimadu inaynu awilno, laakiin sidii saasaynu ku daynaynaayo dhinacaad u jeedsataba Ilaahay wejigiisaad qaabilaysa. Xadiid saxiixa nebigu wuxuu ku yuhi calayhi salaatu wasalaam, qofku marka uu tukanayo dee waa kii diiday in la dhex maro qofka tukanaya sudradiisa, ila Ilaahay buu hor taagan yahay oo Ilaahay buu wejigiisa qaabilsan yahay. Dee marka adduunka meel kastuu ka soo tukanayo, dhinac kastuu u soo jeedo, ku kastoo tukanaya Ilaahay buu hor taagan yahay subxaana wa tacaala. Wax dhibana Ilaahay kuma laha, kuma adkaato subxaana wa tacaala. Waxaa markaa Rabbi uu xusay inaan la dhegaysanin dicaayadda Yuhuuddee dadka waxyigu waxa uu u tilmaamaya ay raacaan. Sifaadka Ilaahay bay ka mid tahay alwaasic alcaliim. Sifaadka Ilahay iyo asmaadiisana waxaa loo qaataa kolba inta uu daliilka iyo qur-aanku caddeeyo iyo xadiidku baan le xadiidka saxiixa ah. Mar hadduu nasku caddeeyo sifadaas ama ismigaa inuu Ilaahay leeyahay, waa loogu yeedhaya ama waa lagu sifaynaya. Diin la-aantoodii buu Ilaahay ka warramo. Intii afka kala qaadeen gaalka noocyadiisoo dhammi ayaa kuwaa jasiirat alcarab ka agdhowaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qolob waliba waxay yidhahdeen ittakhada allahu walada. Yuhuuddaa tidhi oo nasaaradaa tidhi oo mushrikiintaa yidhi. Qolo waliba Ilaahay kamay xishoona, intay afka kala qaadeen bay yidhahdeen Ilaahay baa ubadleh. Yuhuuddu waxay yidhahdeen nin Cusayr la ydhaha bay yidhahdeen waa ina Ilaahay. Kiristankana waa adiga arkay oo dee waxyaabahay ku midaysan yihiin Ciisa ibnullah. Kuwan kalena waxay yidhaaheen hablaha malaa'igtan wanaagsan waaba hable Ilaahay. Iyaguna halkaasay mareeyeen. Labada qoloba, saddexda qoloba marka la isku daro ittakhada allaahu waladan way soo wada gelayaan. Waxaynu ku jawaabaynaa buu Ilaahayna baraya subxaanah, subxaanahu wa tacaala camaa yasifuun. Adilo ama daliilo cadcad oo caqli iyo naqliba leh ayaa Rabbi ina barayaa inaynu dadka kula doodno, isla markaana daliilinayiinna uu inoo sheegaya. Bal lahu maa fi alsamaawaati walard kulu lahu qaanituun badiicu alsamaawaati walard waإida qadaa amra fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun Intanoo dham waa daliilo jawaab waa inaanu Ilaahay lahayn ubad. Siday daliil ugu yihiin, jawaab ugu noqonayaan? Waxay jawaab ugu yihiin laba arrimood ma kulmaan: ubadnimo iyo addoonnimo. Ma cid baa ubadkeeda addoonsanaysa? Ma suuragalaha. Xataa waa masale fiqiya oo axaadiidteenna iyo dee cilmigeena fiqiga waxaa ku sugan, qofku hadduu addoon yahay oo maalan ilmahaasoo addoona haddii uu waalidkiisu yeesho ama isaguba waalidkiisu uu yeesho, inaanay ubadnimadaas iyo kulmaynin addoonnimadii u xoroobaya. Qofkaa qariibkiisa islaasimaya uu xoroobaya. Marka khalqigani Ilaahay laba arrimood midna ubad uma yeelanayo. Midda u horeyso weeyaane ubadkiisa ma addoonsanaye, waxaanaa sheegteen oo dhami addoome u yihiin ee ubad uma aha. Ubadnimada halkaasay ku hadhay, labada isma qabtaan. Midda labaad ay daliil u yihiin intan aynu akrinay waxa weeye ubadka itaaldara loo samaystaa. Ilaahay awooddiisu sidanaabay u dhammaystiran tahay, maxaa kalifaya ubad uga baahan yahay? Bal lahu maa fi samaawaati walard, wax allo waxa cir iyo dhul ku sugan buu leeyahay, muxuu ubad uga baahan yahay? Dhammaantood Ilaahay bay qunuut qaanitiin, qunuutun caamun wa qunuutun khaas. Qunuut caama baa jira, macnaha adeecid guud iyo adeecid gaara. Adeecidda guud waxa weeye takawniga ah, wax waloo Ilaahay oo abuuray, xataa gaalkaa xunka ah ee Ilaahay diiday wuu qasban yahay, oo insaanku wax mukhayar buu ku yahay, waxna musayar. Waa caamka iyo khaaska. Waxwa musayar buu ku yahay oo wuu ku qasban yahay inuu wakhtigaa dhinto iyo inuu wakhtigaa dhasho iyo inuu halkaa maro iyo inuu masiirkiisu kaa noqdo iyo calafkiisu inuu waxaa noqdo. Dee waxaasoo dhan wuu ku qasban yahay wuxuu Ilaahay doono. Wixii markaas la faray ee la yidhi daacadii iyo cibaadada ana qunuud khaasa baa la yidhaahdaayo, dee iyadana markaas inta Ilaahay adeecduunbaa markaa u hoggaansamaysa. Samooyinkii iyo dhulka ayuu abuuray. Ismigaa Badiic wuxuu sheegayaa iyadoonu meel la ka eeganin. Waxaynu naqaanaa wax la yidhaahdo tajribe iyo khibra iyo tijaaba jiro. Aadamuhu markay wax abuurayaan waxaa lagu dadaala had iyo jeer in lagu xisaabtamo tijaabo iyo khibrad. Cilmigaa maadigee dhan la baranaya alcilmu tajriibi baa la yidhaha, waa cilmiga tijaabada lagu keenay. Qof intuu wax ku dhaqaaqo sidii loogu ugu muhiimsanayd ku keenayaa ma jiro, isagoon hore u arag miyuu jiraa? Ma jiro. Qofku waa inuu dugsi sare maraa, 4 sano jaamacada maraa, xirfadii iyo la tusiyaa wixii su u samayn lahaa. Intaa kadib, tajaaribkaa iyo tijaabadaa kadib iyo fashilaad kadib baa wax saxa la keeni karaa ama lasoo dhadhaweynaya. Ilaahay taasi way ka naasahan tahay subxaana wa tacala. Awooddiisu shay buu odhanayaa ahaw, waa la helayaa. Marka Ilaahay intaasoo awooda le muxuu ubad uga baahan yahy? Wa qaala aladiina kuwii waxay idhaahdeen laa yaclamuuna aan waxba garanayna jaahiliinta ahaa, waa nimankii Carbeed, lowlaa yukallimuna Allah, Ilaahay miyuu nala hadlo, aw ta'tiina aaya, ama mucjiso may noo timaado, mucjiso u rumaynaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, caddaynaysa inuu rasuul yahay. Kadalika sidanoo kalunbay qaala yidhaahdeen aladiina min qablihim, kuwii kuwan ka horreeyey, midla qowlihim, Carabta hadalkoodu kalun bay yidhahdeen Yuhuuddiiyo Nasaaraduna. Tashaabahad quluubuhum, qalbiyadoodii baa isu egaaday. Qad bayana alaayaat, aayadaha waxaan u cadcadaynay buu Ilahay liqowmin yu'minuun, liqowmin yuuqinuun, dad Ilaahay rumaysan oo aan Ilaahay diidanayn. Innaa arsalnaaka, Nebi Maxamedo, waanu ku soo dirnay, bilxaqi baanu kugu soo dirnay, xaqii dhabta aha adaa sida, bashiiran wa nadiiran, adigoo xaqa cidda raacdayna u bushaaraynaya, kuwa diidayna u digaya. Walaa tus'alu, lagu weydiin maayo, can asxaabi aljaxiim, qolada naarta jaxiimo la yidhaahda ehelka u ah lagu weydiin maayo. Qur'aanku intanoo ceeba ah iyo intanoo dhaliila ah maaha jacaylu Ilaahay jecelya markuu inoo sheegaya, laakiin sharkoo lagu sharxaa waxay sheegaysaa inaad ka feejignaatood iska ilaaliso. Waxay sheegaysaa dadka sharkaasi ka soo fulay inaad qiimahooda garato iyo halka ay taagan yihiin iyo sidaad ula dhaqmayso. Qur-aanku wuxuu halkan ku cambaareeyey nimankii had iyo jeer Carbeed inaanay aayaduhu waxay kusoo noqnoqonaya aladiina laa yaclamuun, kadalika qaala aladiina laa yaclamuun, wa qaala aladiina laa yaclamuun. Dee qof jaahiloo haddana wax sheegaya oo weliba diin ka sheegaya oo rasuul Ilaahay ka sheegaya, ceebtiisu way sii weyntay. Waxay sheegaysaa alqowlu cala Allahi bigayri cilmi, Ilaahay oo uu markaa ka sheegay waxaan diin ahayn. Waxa laakiin Rabbi uu xusay Codsiga ay codsadeen ay yidhaahdeen Ilaahay muu nala hadlo ama aayaadkiisii iyo mucjisaadkiisii maa nala siiyo, maxay uga jeedaan? Talo waa canaadu. Ilaahay wuu la hadlay dadka, qur-aankiisana uu soo dejiyey, qur-aankii baa lagula hadlayaa, way diideen. Talo ma aayad la-aan bay ku sugan yihiin? Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Dadayaxii baaba iyagoo arkaya soo kala dilaaco hortooda fadhiistay, oo saa ay u arkayeen ay dafireen, ay yidhaahdeen dadkii dhulkaynu ku ogeyn markii hore inuu sirxaye, sixirkiisii samadu gaadhay. Su-aalaha noocan oo kale ahi waa su-aalihii canaadka ku salaysnaa. Nimankii Yuhuudda ahaana saasoo kale yidhaahdeen, hadalkooduna wuu isu egyahay. Wa qaala aladiina laa yaclamuun kadalika qaala aladiina min qablihim. Culimada qayb ka mida waxay ku fasireen Yuhuudda kuwooda jaahiliinta ahayn wadaadadooda ahayn, oo dee Yuhuud baa aayaadku ay ka warramayeen, sidaa daraaddeed kuwii culimadooda ahaa aragnay oo been abuuradkaasay sameeyeen, diintiina way qariyeen. Kuwii aan cilmiga lahayne caamada ahaana iyaguna sidana yidhaahdeen. Labada qoloba way ceebaysan yihin. Qalbiguu qur-aanku cabiraya, tashaabahad quluubuhum. Qofku halkuu ka saxmaa waa qalbiga, halkuu ka qalloocdaa waa qalbiga, halka qiimaha qofka u yeesha hadday hagaagto waa qalbiga. Idaa salaxat salaxa saa'iru ljasad, siduu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, kolkuu qofka qalbigu u hagaago jidhkuna u hagaaga, hadduu qalbigu ka xun yahayna qofkao dhamina waa xumaadaa. Saas daraaddeed baa qur-aanku qalbiga u cabiraya. Aayadaha waxaanu caddaynay qolo yaqiininaya, oo qolada aan yaqiininayn miyaan loo caddaynin? Waa loo caddeeyey aayadaha, laakiin kuwaasaa intifaacsanaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa Ilaahay uu halkan ku caddeeyey oo uga markhaati kacay inuu yahay rasuulkii dhabta ahaa, xaqiina dadka u keenay, inkastooy xumeeyeen, inkastooy ka soo horjeedsadeen ay diideen. Innaa arsalnaaka bilxaqi bashiira wa nadiiran, waa markhaati Ilaahay. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaah. Markhaatina Ilaahay baa u weyn. Bashiir iyo nadiir labadaa sifaba wuu leeyahy Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadka cid baa rumaysay, inta rumaystay wuu bushaareeyey, intaasoo aayadood oo jannada ugu bushaaraynaya oo raalli noqoshaha ugu bushaaraynaya, farxad bay u yihiin awliyada Ilaahay waxyiga rumaysay. Intaasoo aayadoodoo cadaabka ka digayaana nebigaa dadka soo gaadhsiiyey, markaa isaguna waa nadiir. Walaa tas'al walaa tus'al, labadaba waa laba qiroo sabciye ah markaynu ereyada isdul taagno. Walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim ayaa halkan inoo taalla. Ha weydiinin oo ha waraysanin dadka naarta jaxiimo galay, oo Ilaahayow maxaad sidan u tidhi, iyo Ilaahayow maxaad sidaa ugu gashay, iyo Ilaahayow kaa caynkaasaan mooday. Ha waraysanin nin Ilaahay qabsaday, meeshuu doonuu ku cadaabayaaye, cadaabkaana ehel buu u yahaye. Walaa tas'al, ha waraysanin wey. Haddii taada la fadxiyo, aduu waxba ha waraysanin, Ilaahay baa abaalmariyo wixii uu mudnaa ku abaalmariyey. Walaa tus'alu sidan inoo qoran qiraa'atu Xafs can Caasim, iyaduna waxa weeye adiga lagu weydiin maayo Nebi Maxamed oo aakhiro marka la dhaadhace Ilaahay la hortago dadka ahlu naarka ah lagu weydiin maayo, oo lagu odhan maayo maxay u islaami waayeen, maxay naarta u galeen, maxay u hanuuni waayeen, liannaka addayta waballaqt, risaaladaadii waad gaadhsiisay xaqii. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah, wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.